Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkiiba halkan aan ka soo gudbinno laba jeer. Barnaamijka fanka iyo sugaanta oo dhegeystayaal aan ku wareysanno dadka ehelka u ah sugaanta, haddii ahaan lahayd hal abuurka, muusiishanka, dadka jilayaasha ah amase mumatelka ah, heesaaga iyo guud ahaanba qaybaha sugaanta dhammaantoodba oo ah ehelka, ayaa aanu toddobaadba mar aanu idinka soo gudbinaa taariikhdooda nololeed iyo weliba sugaanta ay leeyihiin. Toddobaadkan barnaamijka fanka iyo sugaanta waxaa inoogu martiya Xamse Maxamed Jaamac oo lagu naanayso Hudhud. Xamse Maxamed Jaamac waa nin da'yar oo dhallinyaro ah oo sugaanyahan ah, islamarkaana curiyey qaybo badan oo sugaaneed, isaga oo tiriyey maanso iyo weliba tixo aada u fara badan uu kaga hadlayo wakhtiga iyo waayaha. Waxaan jecel lahay in aanu bal hadda Xamse iyo sugaantiisa intii wakhtigu uu saamaxo aan idiin soo gudbinno oo barnaamijka fanka iyo sugaanta aanu dhegeystayaal idinku soo gudbinno. Xamse, ku soo dhawow Radio Hargeysa.
Aad baad u mahadsantihiin walaal Maarid Cabdi Yuusuf, waan ku dhowahay waana idiin mahad celinayaa sida qiimaha badan leed igu soo marti qaadeen barnaamijka.
Xamse, waxaan jecelahay bal hadda sugaantaada intaanaan gelin in aad si yaro kooban oo korxaadisa taariikhdaada nololeed aad bal hadda hoosta ka soo bilowdo, halkii aad ku dhalatay, ku soo barbaartay, wax ku soo baratay, intaynaan sugaanta gelin.
Run ahaan waxaan ku dhashay Dacarbudhuq, meesha laydhaa Hargeysa iyo Berbere udhexaysa, hilaadii 1997-kii, waliba dabayaaqadeedii, dayrtii biyo badan xilligii lo odhan jiray ayaan dhashay. Halkaasaan markaan in yar xanaqaadka gaadhay layga kaxeeyey, miyii baa laygeeyey, miyii baan ka soo noqday, Hargeysa lay keenay. Looxlaydii ugu horreysay waxaa layga qoray magaalada Hargeysa, xaafadda Howlwadaag ayaa layga qoray. Halkaasaan ka bilaabay waxbarashada. Biyo dhacaga hoosaan dhigan jiray oon ka bilaabay waxbarashada dugsiga hoose. Tii dhexe waxaan u wareeriyey iskuulka Waraabasalaan Naasa Hablood. Iskuulkaasaan ka baxay dugsigii dhexe. Dugsigii sare waxaan u wareeriyey Gacan Libaax oon ka qalin jabiyey. Waxaan jaamacad baan iminka dhigtaa Berbera ku taalla, Berbera Maritime and Fisheries Academy, kuliyadda nautical science ama wadista maraakiibta iyo badmaaxidda ayaan bartaa hadda. Markaa intaasaa kusoo koobi lahaa kolley.
Waa hagaag. Sugaanta goormaad bilowday ee aad dareentay inaad wax tirin karto ama aad maanso cunin karto?
Run ahaan waxaan horta waa hiba ku abuuran baa dee dadka la yidhaa. Waxaan bilaabay 2012 curintaydii ugu horreysay oo dee waqti dhowaaba ahaa. Laakiin intii ka horreysay waxaan jeclaa suugaanta iyo hadalhaynteeda iyo soo hadalqaadideeda iyo suugaanta aad baan u interest garayn jiray.
Maansooyinkii sugaanada aad jeclayda dhegeysan jirtay ee aad xafidee rikoorinkaagu sii hayo maxaa ka mid ah?
Run ahaan tixahan aadka u jeclaa, tixa Gaariye leeyahay, qaar Hadraawi leeyahay, qaar hal abuurkao dhan badantiisa waan dhegeysan jiray.
Maxaa ka mid ah? Bal mid inoo soo qabo maansooyinkii aad odhan karto maansooyinkaad jeclaydee dabiya daclaada hayso ayaa ka mid ahaayeen.
Bilmatalan wallaahi berigaa hore waan qeybi jiray bahalaha, laakiin intii dambe way iga lumayaanoo way maaragta waayo suugaantan kalaa dee ku caburinaysa iyana kugu sii magaranaysa.
In baa kaa luntay. Waay, ha qaarad wax ka sii hayso oo maskaxdaadaan ka bixin aad odhan karto taasii baad jeclayd, kow iyo laba ma odhan karnaa?
Haa, way jiraan tixab fara badan. Bilmatalan Salaan Carabi oo kale suugaan uu leeyahay sida qudhiisa waan jeclaa, aad baanan u taageeri jiray. Gabayga dhacdaaya dhaqashiya marbay taa yihiin dhare duxaaraane nin dhirbaaxa quudheed dursaday dhaqayadeed maaliya dhashaaday surtaa xaajadaad dhowrataa abide, tixahaas oo dhan aad marka aad baan suugaanta u interest gareyn jiray berigaa.
Waa hagaag. Wixii kugu horreeya tirisay maad xasuusantahay?
Berigaa anigoo maqal la jooga 2012 oo dee halka magaalada ka yara tiriyo iskuulka la fasaxay xilli xagaaya ayaa midhihii ugu horreeyey igu soo dhaceen. Markaa mudhacay baan guranayo, xagaa bay ahayd. Deetana mudhacaydii un baan midhihii ka bilaabay. Mudhacay casaato malabkii tufaysaad muuqeeda leedahay ayaa iigu horreeyey midhihii koobaadan idhahdaa ay ahayd.
Haya,
Waayo waxaa laygu yidhi agteenna waa laga ciyaaraayo, meelahan ciyaartii dhaqantee batarkii baa laga tumaa.
ha
Deetana wuxuun baan is weydiiyey, warni haddaa ciyaartaa tagto maxaad odhan leyd?
jaandheertii.
Haa, dee jaandheertii. Markaa midhahaasaa igu horreeyey, midhacay casaato malabkii tufaysaad muuqeeda leedahay, waa midho ammaano. Markaa midhahaasaa igu horreeyey waxaan tiriyo intaan xasuusto.
Waa hagaag. Waxaan jeclay bal hadda suugaantaada kale in aynu gudagalno. Mid ka mid a maansooyinkaaga ayaanu jecelnayna barnaamijkan bal hadda ku soo qaadanno, aynu ku furanno maansooyinkaada hal abuurtay. Tumaad inoo soo xul lahayd?
Waxaa inoo soo xulayaa tixda laydhaa Baalgaray.
Baalgore ma jacayl baa?
Waxa weeyaan waa waano iyo wuxusheegmo wacdiga ummadda aan jecelahay had iyo jeer ale. Waxay soo baxday markan form 3 ahaa. Macallin baa geography noo odhan jiray, Cali Ibraahim loo odhan jiray. Wuxuu soo qaatay tusaalayaal Luqmaan Alxakiim oo dadka kaga wanaagsanaa Oo uu odhan jiray caynkaa iyo caynkaa, macalinkii baa noo sharaxay. Deetana maalintii baa niyaddeeda kusoo dhacday, maad dadkiina la wadaagtid wax wanaagsan oo xikmadaysanoo aad ku aroora suugaan oo waanaadee yacni iyo horetus iyo awaala warranba leh. Deetana waxaan berigaa curiyey tixda Baalgalay, waa 2017, way iska dhoweydba. Tixdu waxay ku bilaabmaysaa markaa: tixa lagu barriinsado, hadal baabka loo furo, beder iyo man soo baxa, kolka aan baraaruro waa inaan buddhiga oo baalalayda duushaa tabiyaan baraadli'i. Waxaan saa u doorbiday maansadu bodhaydiyo uurkiyo burhaantay ka soo fiilbaxayso, afku baajin waayo, beerlaxawsan maayo, iyadoo hambarashaa iga qabo bilkeeday waa hordhici moote.
Waay.
Deetana ubucdii baa loo galay. Wuxuu yidhi: hadalkaaga been iyo ha ka dhigin barkumataa, ballan aad mar qaadiyo ha burburin fariimaha, ammaanada bed iyo webi ha ka darin bilaalaha, hanti boolli noqotiyo hana cunin wax baadiya. Waxa weeye oo waxyaalihii macalinku uu noo sheegayo inuu dhul hal Luqmaan oo Xakiim waxaas dadka jooga wanaagsana ayaan deetana ummadda la wadaagaya. Wuxuu yidhi: wax u bara sidii ruux boqolaal kun jiri kara, fikir lagu badbaadiye curi baan lagu qoro, xantu waa balaaye bishmahaaga diidsii, wiilkiyo bu'daadana ha ku eegi meelbaas, naftu bixisa weeye ha ku dilin marbaashaar, berri waaga subaxnimo inaad baaqad doontiyo inaad bixi allaa ore ku baraarugsoonow. Wuxuu yidhi: samirkuna badweyn iyo risiquu la baaliyaha fudaydsan waa bire, waalidkii bodhiis iyo beerkiyo wadnaa iyo yuu baahanee sii kugu soo barbaariyey, ha ku noqon qof baas iyo mid hayaan ku bari fura tiyo hayaan lagu jiro. Wuxuu yidhi: labadaada boodi iyo baradaada tarankana ka fogey balaayada, gacantaadu yay baran wax dadweyne baahsani wada beedsanayeen inay boobto goor madow. Ku darsoo buraalow, ehelkaaga baahanay buro weeye kugu taal, ruux haynku soo biday bun haddaanad siin karin ha ku diran sidii bahal, ruux dhiga barjoobo beri hore maryaa dhigay inaad baabta mooye ha ku diran barbaaray, beled jaarka kula yaal weligaa bariidada ugu beernuglowo ha ku odhan wax baydiya samihiinna biin kara, bulshadana dunuub iyo badhax lagama waaye, qofku doontayoo baqay boortiisa maare, qofka sheegtay boqornimo ha ku odhan matihid boqor, qof walba wuxuu yahay ku maamuus, bilis iyo kareeb geel ugu hees balwiye gabay hana sirin bas weeye, taariikhdu waa buudh baal guray la moodee, weligaa u dhiga boqol berri maanta dhaantiya waxa maqan balfaalle, dunji noolahoo badan barbarkaaga kaba eeg, ninku siray mar iyo beri kuu sheed barkaa dadan, hiid sida badbaadaa noloshuu la biliye, u adkaysa booraan la isyidhi ku shaybaadh, balasheegu waa dhibe adigoo bad qaba subax ha u baaqin eedaad, afartaasi waa beer iyo dhaabad buur leh. Baal goray waxay tidhi: noqon ruux burhaan loo beeldaajo loo huro, haddaad yeesho baaqaa nimco aad ku baridiyo alla barasan kuu door, haddaad baal ka dhaaftana ku ducee ma baahduhu inuu baabsan kuu furo. Tixdaasi saasay ahayd mubaarigawo.
Maasha Allah.
Tixdaa yara gaaban bay ahayd.
Wagaag, Baalgoray waxay ahayd, maasha Allah, maanso in aad u qurux badan oo murti badan ay ku jirto. Kadib ardaydii aad iskuhaas ka ahaydeen iyo macallinkii ma kula maqleen?
Haa, intaan ardaydaba u gudbinin ayaan macallinka la wadaagay, weliba iyadoon dhammayshayn.
Haye.
Markaa mar dambaan yaro dhammaystiro, macallinkaan ku uri: macallin, maxaa yeelay dee wanadii iyo horetustii iyo awaala warrankeed nooga sheekeynaysay intaasaan ka sameeyey. Aad buu macalinku igu farxay oo igu dhiirigeliyey, weliba feedback wanaagsan baa iga soo noqday, maasha Allah.
Maasha Allah. Wagaag, Baalgoray maanso aad u fiican bay ahayd. Ayaan maanso la yidhaahdo ayaa iyana ka mid a maansooyinkaaga.
Ha.
Ma jacayl baa?
Tixdani waxa weeye iyana waxay ku arooreysaa hilinkii hore, tixdii hore waa raacday, waayo waan kule arrimaha bulshada iyo waxaynu ka qayb qaadanaynaa haddaynu hal abuurnahay kobcinta bulshadeenna iyo sidaynu had iyo jeeraale waxa wanaagsan iyo wacyigelinta qasab weeye, waayo hal abuurku waa inuu waxa weeye ka qayb qaato waa waaqica taagan ee bulshada sababaha nolol.
Iyo wacyigelinta. Marka meelaha ay taataabanaysa maxaa ka mid ah?
Tixdani waxay ku soo baxday horta ayaan ayaa ugu magac daray, dhowaan bay soo baxday, sanadkan ay soo baxday. Waxaan daawaday clip inan ayaan badan loo bixiyey oo inaad warbaahintu aad uga warhaysay, oo dhakhtarka weyn lagu hayay, ciidamada dabdamisku ay musqulo ka soo saareen oo la xanaaneeyey, oo dowladdu gacanta aad ugu qabatay, oo si wanaagsan maalintii 40 bixeedana loogu sameeyey, oo intaasoo kuna hooye oo neersan oo kala duwan heshay oo la barbaariyey. Inantaasaan damcay markaa inaan wax u sheego oon idhaahdo inantaasi berri way weynaanaysaayo, dee intan way dhaafaysaa, la dardaaran maanta.
Iyadii intii la mid ah.
Haa, marka waxay ku arooraysaa haantii qabay qoor yar baddani waa baddii haanta laba qaar lagu kala jir.
Haa weeyaan.
Marka ayaan ayaa tixdana laydhaa, berigaa dhaweyd bay soo baxday.
Way.
Ayaan waxay ku bilaabmaysaa: inantaa yaree dooran, inantaa yaree fiican, inantaa yaree fiishay, inantaa yaree duuban, waxaan fari ogaalkiine tixda aan ku iidsiiyey ubucdeeda ila dhowra. Heedhee ayaanay dheh, ehelkaagu waa duudda Nebi Aadan, ubadkaagu waa beerka kuwa aad ogtee laalan, qarankaagu waa aabbo iyo hooyo kuu baahan, allahaagu waa xaaj. Heedhe ayaanay dheh, wax u bara sidii uulo, wax u tabac sidii aabbo, wax u dhowr sidii oori, wax u fahan sidii aayo, wax u eed sidii caaqil, hana noqon adnaan liita. Dadku way afdheeriyeene iyagoo ku caayaya iska dhaafaduushooda, ha samaada uurkaagu, ha u fiirsan iintaada, ubax baa tahee saani uga fiilnudaad joog.
Arradnaantu waa ceebe, udugiyo maryaa qaado, berri baad intaa dhaafi, afa iyo adaa hooyo noqon aayatiinkiiye. Odaygaagu waa waalid, ixtiraam markuu joogo, ubadkiyo gurboodkaaga edbiyo ha sii daynin, ku ilaali tawxiidka, adiguna yaqiintaada Allahaaga uun caabud, hala shawrin eedaadka inta jecel xumaantaada. Intaad uumanteed nooshay odaygiyo haddaad hooyo kula kulanto oodaada, yacni labadii qofee ku dhalay, haddaad adduunyadu waxa weeye waa wareegta, waa la is arkaya haddii la doono. Marka haddaad la kulanto aabbihii iyo hooyadii ku dhalay, waxbaa uurka hawgu hayna, iska saamax ayay tixdu leedahay. Intaad uumanteed nooshay odaygiyo haddaad hooyo kula kulanta oodaada, ifka way ku keenay, iska saamax aashaada. Inan yahay araartaydu wax ku oolsan weeyaane, haddii aad intaa yeesho ururada la sheegoo dhan umal waad ka dheeraani, ifka waad ku liibaani, waxaad heli ammaan waarta. Ayaan intaasay ku dhan tahay, iyaduna tixdaasay hayd.
Waa hagaag, maanso aada u fiican ayay ahayd maansadaasi Ayaan iyo weliba maansadii kale ka horreysay Baalgoray. Maasha Allah, laba maanso aada u fiican bay ahayd. Waxaan jeclahay bal hadda barnaamijkan fanka iyo sugaanta ee toddobaadkan qaybta koowaad in aad noo soo qabato mid kale oo ka mid a tixahaaga, maadaama waan jeclaa inaanu hees ku soo khatinno, laakiin inta badan dhanka tixda ay sugaantaadu u badan tahay, iyadoona ognahay weliba ka dhaadheer yihiin heesaha sameeyo oo ay ka badan oo waa intanoo la codeeyo aan qaado uun haddaanay ka yareenba.
Exactly. Ha ha la sameeyo codeeyun, haa sax, ka yaraynba.
Bal mid aynu ku soo gabagabayna barnaamijka inoo soo xul.
Tixdan kusoo gabagabaynaynaa waxa weeye maansada Cishq.
Cishqi.
Haa.
Waaye.
Had iyo jeeraale waxaan jecelahay markaad maansada magaca u bixinayso in laga dhadhansado waxay ka hadlayso, oonu qofku markuu magaca maqlo ujeeddada ku duugan tixda uu markaaba sii dareemi karo, u fahmi karo.
Wax ka dareemi karo, fahmi karo.
Haa, markaa maansadan Cishqi baa la yidhaha, waa maanso jacayla. Waxay soo baxday 5-tii bishii shanaad 2015. Iyaduna waa jiifto. Inan baa markaa aanu kulannay galab wanaagsan yahay, jacaylka wuu ka qayb qaataa moodta.
Waay.
Inantii baa deetana tixdaa aan u muquuno u siiyon, haddii la yidhaahdo aan u tiriyey, aan u hibeeyey.
U hibays.
Cishqi baa maansada la yidhaa.
Waay.
Waxay ku bilaabmaysaa: cirkoo diri ramaalo, casar gaaban da'ayo, dhulka ciiddu maaxdo, calcalyada xareeddii nuur lagu casuumoo, jeedhaan casuus lihi midabkii cagaaraa, cidhif bari dallaalimo ku ildhool caddaysoo, galabtaa cadceeddii ceeryaamadidii soo jeedaha caleentiiyo curubtii madhooshoo, cinabkii bislaadoo, midhihii caseeyo, hoobaan cidaadoo, caraf lagu majeertoo, shimbiruhu cidoodii isu codaad habaabeen, ayaan kugu cilaaloo kaama caajisaayee, ilcas iyo xareeday, codor iyo udbaaday, cooliyo daruuray, cawsha tii bildhaaliyo, cajabliya haldhaa iyo caynabkii fardood iyo daa'uus carcaarliyo quruxdii masciidiyo, waxa tahay cirjiirkii cilmi falaga doorsho, anna milada caashaqa waxaan kugu cilaalaa cudladay jirkeediyo cad ku yaalla feedha, ama maahir ceeloo ceelalyaan lahaynoo inta cuud hormaysa isu calan walleeyaan. Calaf weeye dunidii, kolba laba iscudhataa celceshado jacaylkoo wada maala caano cimrigood ayaamaha iyagoon iscaasiyin isku huraya cuudbaa caalamkeenna joogee, adiguna cudoonay cidhifkaaga dhowro, cagta bidix ka jaame, cosab lagu badhaadhiyo midho cobol ku yaalay, cadraddii haweenkaay haddii aad i cugan leyd casargaabka fiidkan, curashada afkayga iyo caqligayga maxdiya dananka iyo codkaygan kugu caruusi laayoon, sacab iyo ciyaar iyo culadii mashxarad iyo caroorkaadhijla, adna mara casaan loo xagga sare cagaartoo dhexdu ay caddaantoo cirir madow ku taalaad culasaarka toolanley, waa calankii Somaliland mood. Cakuweeye dunidii abidkaa calooliyo cisho maa dareenteen, cakuweeye dunidii abidkaa cod dhiifliyo cadhan maa dareenteen, cakuweeye dunidii noloshaadu caarcaar caway may ahaateen, cakuweeye dunidii dharaar ruux ku ciiliyo cidla maa dareenteen. Tixdaa yara gaabanee Cishqi iyaduna waa saasay ahaydoo jacayl bay ahaydoo inantaasaan iyadana u tiriyey, saasay tixdaasina ahayd.
Dee ma is odhan kartaa caashaq iyo waddaniba way ahayd inanta maadaamad calankii saartay?
Aad haa.
Qaybtii calanka maxaa tidhi?
Adna mara casaan loo yani marka lagu caruusayo halka taashka iyo laga xidho waxaan magaranaysa, adna mara casaan loo xagga sare cagaarto dhexdu ay caddaanto cirir madow ku taalaad, halkii xidigtana cirirkii baan u adeegsaday mood, cirir madow ku taalaad culasaarka tolanley, saasay ahayd intaas.
Ha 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 xidigto. Ha ha marka adoo edhin maraya
Dhiin mari oo sidaa dabcan.
innagu waktiga 18 May isticmaalnaa, dadku calanka inta badan xidhaa.
Haa.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Allah caqliga iyo cimrigaba kuu siyaadiyo.
Shukran, shukran, shukran.
Xamse Maxamed Jaamac Hudhud ayaa lagu naanaysaa. Waa nin suganyahan ah oo aad u da'yar oo ay dareemi kartaan wakhtiguu dhashay markuu idiin sheegay 1997-kii oo wakhti kooban ka soo wareegtay, iyo taaliiftiisu inay tahay mid aad u kala weyn oo uu yahay nin weli nolosha dee ku cusub oo dhallinyaro ah, intiisana ku muddo kara. Xamse waan ku mahad celinayaa.
Allah yacisak, waad mahadsantay.
Dhegeystayaal, barnaamijkii koowaad ee fanka iyo sugaanta aan ka soo gudbiyo Xamse Maxamed Jaamac oo ah nin dhallinyaro ah reer Somaliland inta ayaan ku soo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.